Waxaan ka tirsanahay xafiiska imtixaanaadka, sidoo kalena waxaan ahay xubin wasaaradda ka tirsan oo xogaha iyo howlaha qaabilsan. Waxaan guud mari doonaa uun imtixaanadii u dambeeyey iyo xafiiska imtixaanaadka. Sidoo kale waxaan aynu wadaagi doonaa kulley ilaa laba su-aalood aynu toban idinka siin doonaa. Waxaad nagu kordhin doontaan, maadaama uu imtixaanku yahay issue heer qaran ah oo dhammaan degmooyinka iyo gobollada si siman uga wada dhaca. Imtixaanna sidiisaba micnihiisu wax kale maaha, waa uun waxbarashadii la qaatay objectiveskii inooga dejisnaa ma la gaaray. Tusaale, ardayga wax ma bartay? Adeega waxbarashada wasaaradda qabataa waa maxay? Arday bay wax bartaa, macallin bay lacag ku siisaa, maamulay ku siisaa lacag, iskuulkii waa la nadiifiyaa. Waxaasoo dhan micnaheedu maaha in iskuul qurux badan micno maaha, waa in ardaygan aqoon lagu kordhiyo. Aqoontii ardayda aynu rabnay miyaa la gaadhsiiyey mise waxbaa ka dhiman? Intaasaanu qiimeynaa. Xafiiska imtixaanaadku markaa waa xafiiska qiimeeya adeegyada waxbarashada iyo wasaaraddu bixiso. Qiimeyntuna waa laba nooc, laba nooc baa la kala yidhaahdaa: formative iyo summative. Formativeka waxa weeyaan examinationska, waa imtixaanada iskuulladu qaadaan, layliyada loo diro, activitiyada galaasyada ka dhex dhacaa. Sidoo kale waxa weeyaan wax kastoo howlqabad ah oo iskuul level ah ama xilliga waxbarashada lagu jiro, si feedback looga helo ardaygan, wixii ka qaldan loogu saxo, waa imtixaanada la qaado ama qiimeynaha lagu sameeyo ardayga. Taasi hadday wanaagsanaan weydana, tan dambe wanaagsanaan mayso. Tani waxa weeyaan inta badan waxaa la qaadaa ardaygu markuu ka gudbayo hal level uu level kale u gudbayo. Tusaalaha kale, markuu ka gudbayo primary uu secondary u gudbayo, xilli waxbarasha soo dhammaato, imtixaanka la qaada baanu anagu qaadnaa. Imtixaanaadku kaasuu ka shaqeeya. Marka labaduna way isku xidhan yihiin. Ka hore haddaanu qiime yeelan, ka dambana qiime yeelan maayo. Imtixaanaadku wuxuu qaabilsan yahay inuu dejiyo haddaba imtixaanka aynu ka sheekeynaynay ah in lagu qiimeeyo waxbarashadii, adeegii ardayga loo qabtay iyo waxbaristii lasoo siinayey muddadaasi uu ku jiray levelkaasi, imtixaanadooda inuu dejiyo. Sidoo kale wuxuu sameeyaa, wuxuu diyaariyaa goobihii lagu qaadayay imtixaankaasi si uu loo ilaaliyo cadaaladii oo ardaydu si siman ay wax adeeggaas imtixaanka ay uga wada qayb qaataanoo qolana aanay u fududaan, qolana aanay ku cuslaanin. Kormeerayaal iyo ilaaliyaal buu diraa goobahaasi. Sidoo kale imtixaanka marka lasoo qaado waanu saxnaa, waxaanu soo saarnaa natiijadii. Sidoo kalena waxaanu sameynaa ardaydii ka gudubtay imtixaanka in shahaado loo sameeyo. Micnaha guuda xafiiska imtixaanaadku waa nooca. Imtixaanadu baa kala duwanaanaya: qaar grade 8 bay noqonayaan, qaar form 4 bay noqonayaan, qaar farsamadii gacanta iyo xirfadihii bay noqonayaan. Marka si guud imtixaanaadku wuxuu qabtaa adeega imtixaanka inuu qiimeeyo adeegii waxbarashadii ardayda la siiyey, objectiveskii iyo curriculumkii dejisnaa ma ardaydani ma garanayaan, ma inteyn leeg baa ka dhiman oo u baahan in dib loo saxo. Ardaydan imtixaanka ku gudbino, macnaha dee ardaygu arday saaqiday oo akhlaaqdiisa maanaan qiimeyn. Waxaanu qiimeyno wixii la baray ardaygaasi. Marka la qiimeeyo, macnaha waxa intan ma kuma sanadkan aada maad garanayno, ku noqo un weyaan. Dhicistu micno kalaba maaha, wixii lagugu dhigay si saxa umaad wada fahmin ee waxaad u baahantay inaad mar labaad ku celiso. Guud ahaan imtixaanada waxaanu laga bilaabay xafiiska imtixaanaadka primariga, waxaa la bilaabay sanadii 95-96 baa la bilaabay. Waxaa lagu bilaabay 196 arday. Sanadkan kii u dambeeyey oo noqonaya 2023na, ardayda imtixaanka inoo fadhiisatay waxay ahayd 20,950. Sidoo kale waxaa laga bilaabay 95-96, toddoba dugsi bay ahaayeen dalkoo dhan imtixaanka laga qaado. Waxa ay noqdeen sanadkan u dambeeyey 555. Marka waad dareemi karaysaa, 96dii toddoba dugsi bay dalkao dhan ahaayeen. Sanadkii 2023 555 dugsi ayaa noogu fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe. Sidoo kale dugsiga sare 2000 baa la bilaabay sanadii 99 90, 99 2000. Waxaa laga bilaabay afar dugsi, waxaana sanadkan u dambeeyey u fadhiistay inta dugsi ee imtixaanka form 4 ka qayb qaata waxaan 158 dugsi. Waad dareemi karaysaa siday ardayda iyo dugsiyadu usoo kordhayaan.
Sidoo kale ardayda u fadhiisatay sanadii 2000 dugsiga sare waxay ahaayeen 200 iyo waxay ahaayeen 77 arday afartii dugsi, 158kiina waxay ahaayeen 14,039 arday. Markaasi baaxadda intaasi looga shaqo ayuu soo qabtay imtixaanaadku. Sanadan u dambeysay waxay noqonaysaa sanadkii 28aad ee imtixaan qaran laga qaado ardayda Somaliland. Macnaha dowladnimada iyo imtixaanaadku way isleeyihiin, waa xafiis aada ugu weyn. Sidoo kale waxaa jira ardaydu ma aha un ardaydan formalka dhigta, ardayda farsamada gacantana waana ku qaadnaa. Sanadii u dambeysay oo kale waxay ka qayb qaaday afar dugsi oo kale ahaa dugsiga farsamada gacanta ee Beere Burco ku yaala, sidoo kale dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa ee HTI, dugsiga farsamada gacanta ee Kuweydiga ee halkan dhow marka magaalada la geliya duleedkeeda kambaska bari ku yaala, iyo dugsiga barashada culumta beeraha ee degmada Beer Burco ku tirsan yahay. Marka 202 arday baa iyaguna sanadaasi dugsiyada farsamada inoo galay. Ardaydaasi inta badan sanad walba way galaan, sanadkii ugu horreysay maaha, mar walbana way galaan. Sidoo kale waxaanu imtixaanka u sameynaa ardayda naafada, ardayda brailka ee aragga ka naafada. Imtixaankii waxaa laga qaadaa fartooda brailka ku qoran tahay, iyaguna xuquuq bay leeyihiin. Sidaas si leegba ardayda iyaguna arag maqalka ka naafada imtixaanka laga qaadaa, imtixaan manaahijtooda ku salaysan loogu sameeyaa. Waxaynu eegi doonaa haddaba si guud labadii sane ee u dambeeyey markaynu eegno dhexfurka ama median score. Marka tusaalahaan oo kale statisticska laga hadlayo waxaa la yidhaha median score waa maxay? Waxa weeye markaad tusaalahaan oo kale haddaad 100 arday haysato, markaad scorekoodii sidaa u dhigto, 50ka u sarreeya halkay ku istaagaan, 50ka u hooseeyana. Macnaha ardayda Somaliland sanadkii 2021, 22, 50% waxay ka sareeyeen 678, halkay sanadan 688 ay 50% ka sareeyeen, 50%na ka hooseeyeen. Halkaa waxaad arkaysaa inay koror yari jiro, walow aanu number badan ahayn, laakiin ardaydu waxa la odhan karaya marka la eego imtixaankii laga qaaday natiijadiisii 10 dhibcood ayay kor u kaceen. Sidoo kale maadooyinka biologyga, historyga, physicska ay iyaguna kor u kac ku yimiday, halka maadada afka Soomaaliga ama luuqadda aynu ku hadalnay hooyo ay hoos u dhac ku timiday, ardayda garashadoodu ay ka hooseyso, sanadkii hore ay ka fiicnaayeen. Marka halkaasi waa si guuda dugsigii sare. Sidoo kale markaa la eego ama la isbarbar dhigo, markaad xog hayso dee kolley xaqiiqadeeda iyo inay sax tahay iyo waxaasi waa wax kale oo laga jawaabi karo, laakiin markaan imtixaankii heegnay, ardaydii natiijadoodii la eegay, la isbarbar dhigay maadooyinka iyo celcelis ahaan degmooyinka 23kii degmo doorasho jiray marka laga reebo Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle, waxaa jira oo dee xaalada ka jireen oo imtixaanka loo qiimeeyey. Waynu ka hadli doonaa inta iyagu ahaayeen. Sanadani waynu qiimeynaa imtixaanka sidii golaha wasiiradu soo saareen inta xaaladaasi ka jirto. Marka imtixaankii dugsiga sare degmada Sheekh ayaa iyaduna dhibcaheedu ugu sarreeyey marka degmooyinka dalka loo eego, halka degmada labaad ay ahayd Ceergaabo, Ceel Afweyn ay sidaasi u soconayeen iyaguna. Sidaasi si lamida dugsiga dhexe isaguna waxay u sareysay mar labaad degmada Sheekh, waxaa ku xigtay Baki, Ceergaabo, sidaasi oo kale iyaguna noqonayeen xogaha imtixaanka laga helayaa. Sidaan idiin sheegay, degmada Buuhoodle, Xudun, Laascaanood iyo Taleexna imtixaanka waa loo qiimeeyey maadaama xaalado colaadood kusoo kordhay ay awgeed. Marka iyaga qudhoodu waxaa laga faa'iidaysanayay weelxogeedkii wasaaradda waxbarashadu. Waxyaalo inaga anfacay baa ka mid ah waxyaalahaasoo kale markay soo kordhaan halkii la kolba dhinac loo carari lahaa. Sanadkii ka horreeyey ardayda imtixaanka ay keeneen iyo kii kasii horreeyey inta la isugu geeyey baa averagekoodii loo soo qaaday. Marka si guud celcelisaan 521 arday oo dugsiga dhexaa ayaa loo qiimeeyey labadaasi degmo, saddexdaasi degmo. Dugsiga sarena waxaa loo qiimeeyey 1081, 1018 arday oo ka kala socday iyaguna Taleex, Laascaanood iyo Buuhoodle. Xafiiska imtixaanaadka haddaba dee talooyin buu soo jeedinayaa mar walba markaad xog ka shaqaynayso. Xafiiska imtixaanaadka wuxuu soo jeedinayaa in la laba jibaaro dadaalka loogu jiro helitaan waxbarasho tayo leh. Dhibaatada ugu weyn ee ardayda haysta waa kalsooni darro.
In ardayda inaynu ku dadaallo sidii kalsoonideeda loo dhisi lahaa, macallimiintii la baro psychological sidii ardayda kalsoonidooda u dhisi lahayn. Ardaygii iyo imtixaankii garanaya, manhajkiisii laga soo qaaday, buuggii imtixaanka, buuggii uu ku dhiganaya uu ku yaala su-aashii oo xafisaba, haddana mobil weyn jeebadda ku sita, waa kalsooni darra. Waana waxaad moodaa wax lagu wada heshiis yahay marka waalidka laga soo bilaabo ilaa maamulihii saas u xidhiidhsan tahay oo arrintaasi heshiis lagu wada yahay baad moodaa. Markaan imtixaanka qaadayno, waay maamulihii uu ku haystaa, macallinkii uu la socdaa, ardaygii waa kan sitaa, waalidkii waa kan soo iibiyey mobilkan qaaliga ee imtixaanka uu ka qishayo. Markaa waxaanu soo jeedinaynaa waa in si guud looga wada qayb qaato, ardayda talooyin la siiyo, kalsoonidooda la dhiso. Sidoo kale xafiiska imtixaanaadku wuxuu boorinayaa daneeyayaasha waxbarashada, maamulayaasha, waalidiinta, guddiyada waxbarashada dhammaantood in laga qayb qaato wacyigelintaasi inay hawshaasi sidaasi u dhacdo. Xafiiska imtixaanaadku sidoo kale wuxuu ardayda ku boorinayaa ardayda Somaliland inay waxqabadka badiyaan oo ay wax ka shaqeeyaan. Wixii laga shaqeeyo ee activity ardaygu qabta maskaxdiisa ka bixi mayso, laakiin hadduu wax xafid is idhaahdo, waxaa laga yaabaa inay si yaroo fudud u dhaafto, ama uu markay xafididii ka yar fududaato uu yara iloobay inuu tacbiiriyo, ila wixii waa waxaanu garana way ku adkaan doonaa iyaduna. Sidoo kale waxaanu soo jeedinayaa xafiiska imtixaanaadku qaranku in la kormeero waxbarashooyinka si guud, heer degmo, heer gobol iyo si qaranba, in manhajku dhammaaday oo ardayda la hubiyo. War iskuul walbaaba manhajkani ma socdaa, manhajkii ma dhammaaday, halkee la maraya, waa in iyadana la ogaado. Sidoo kale xafiiska imtixaanaadku sanadadan kolley guddiyada qaranka heer qaran waanu shirnay, dhowr tallaabooyin muhiimaanu isla qaadanay sidii loo fuli lahaana taladeeda aan hayno. Sanadkan iminka soo socda, haddii la yidhaahdo, labada arday ee isku xiga imtixaanadood way kala duwanaan doonaan, laba imtixaan oo kala duwan si qishkii u yaraado oo imtixaano fara badan baa la samayn doonaa. Sidoo kale ardayda galaa isku wada gelaysaa iskuulle kala duwan bay ka iman doonaan. Halkii markii hore unitiga iyo ay isku jireen ardaydu inay garasho ay isgaranayaan, isku kooxaystaan ama macallimiintii ay si wada socoto wada jir uga hor yimaadaan, si taasina loo yareeyo. Sidoo kale waxaanu la yareyn doonaa goobaha imtixaanada lagu galo, walow aanu tijaabo secondary lagu tijaabin doono. Waxaa lagu qaadi doonaa sida la qorsheynayo xarumaha jaamacadda gobollada lagu qaadi doonaa, meelaha miyadana waxaa lagu qaadi doonaa boodhinada. Markaa sidii loo qaadayey, qaabka loo qaadayo ardayda, sida loo ilaalinayo badqabkooda iyo looga fikirayo iyo amnigaba, waxaanu kolley talooyin baa laga yeelan doonaa, waa la soo saaray. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, guddoomiyahan ku wareejin doonaa, wuxuu ka hadli doonaa qishka iyo howlahaasi.